Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarka huteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo khasaaraha dhimashada oo sii kordhaya. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay weerarada ka socda Huteel Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ee Wadani uu cambaareeyey safar uu sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ku yimid magaalada Hargeysa. Sidoo kale warku intuu socdo waxaa daawan doontaan hay-adda cuntada dunida ee WFP oo ka digtay xaaladda dadka ku nool gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka soo horjeedsaday imaanshiyaha Yuusuf Garaad Cumar oo aaskii Abwaan Hadraawi, wuxuuna sheegay in safarkiisa uu meelka dhac ku yahay qarannimada Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa qoraal uu ku baahiyey bogga Facebook ee xisbiga ku sheegay in safarka Yuusuf Garaad uu lafjab ku yahay qadiyadda iyo dareenka shacabka Somaliland. In madaxdii dalka aynu jaarka nahay ee madaxbanaanideenna inagu haysta dalkeena loo fasaxo waxay lafjab ku tahay qadiyadeenna iyo dareenka shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Galaal. Taanka Yuusuf Garaad oo xil u haya maamulka Xamar ka jira waxay meelka dhac ku tahay shuhadadeennii xorriyadda ummadda naftooda u huray. Xukuumadda ku eedeeyey inay aaska Abwaan Hadraawi ugu gabatay in ay burburiso heshiiskii ay ummadda reer Somaliland gaadhay ee Somaliland lagu dhisay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay doonayso in ay furto albaab aan la aqbali karin. Yuusuf Garaad Cumar ayaa ah qaybsanaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan Badda Cas, wuxuuna hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay weli gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho kula dagaalamayaan ciidamada hubaysan oo xalay fiidkii weerar ku soo qaaday hoteelka. In ka badan 10 saacadood ayay ciidamada dowladdu kula dagaalamayaan kooxdan oo aan tiradooda la sheegin, iyadoo rasaas goosgoos ah weli laga maqlayo gudaha Xayaat Hotel. Meydad hor leh ayaa laga soo bixiyey hoteelka, waxaa ku jira meydadka laba qof oo dumar ah. Dagaalka hoteelka Xayaat ayaa wuxuu ka mid yahay dagaaladii ugu saacadaha dheeraa oo ka dhex dhaca hoteelkan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaya inay soo gebagabeeyaan weerarka. Wararku ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in ay dableydii weerarka soo qaaday ay weli ku jiraan dabaqa sare ee hoteelka. Ciidamada amniga ayaa sheegay in ka badan 10 qof ay ka dileen kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku ekaysay hoteelkani. Dhanka kale, gaadiidka gurmadka degdega ee Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay inay ilaa 20 qof ay ilaa xalay geeyeen cisbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadka ay eheladoodu ka maqan yihiin ayaa ku wareegaya cisbitaalada iyagoo raadinaya dhaawaca ama meydka dadkoodii la sheegay inay ku jiraan gudaha hoteelka markii uu weerarku dhacayay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegeen hoteelka oo ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka imika soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ayaa laga saaray hoteelka Xayaat, waxaana la go'aamiyey in la duqeeyo si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ah ee gudaha ka dagaalamaya. Duqeynta waxaa ku dumaya hoteelka oo intiisa badan xalay dhulka la dhigay. Sidoo kale waxaa ku baabi'i doona haddii ay jiraan dad weli nool oo gudaha kaga dhuumanaya kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarka ka socda hoteelka Xayaat oo habeenkii labaad galay, iyadoo weerarkan uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu cambaareeyey weerarkan, iyagoo tacsi u diray ehelada dadkii dhintay, waxayna caafimaad deg deg ah u rajeeyeen dadka dhaawacyada qaba. Maraykanka ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro khatarta kooxda Shabaab oo ah caqabadda koowaad ee horumarka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxayna dhimashada ku dhowdahay ilaa 20 qof, halka uu dhaawacuna kor u sii dhaafaya 40 qof. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa soo bilowday xalay markii ay kooxda Al-Shabaab hoteelka ku qabsadeen weerar ku bilowday qaraxyo isqarxin ah oo gaadhaya ilaa saddex qarax. Hay-adda cuntada adduunka ee loo soo gaabiya WFP ayaa ka digaysa in 9 ka mid ah 10-ka qof ee ku nool gobolka waqooyiga ee Tigreega ay colaadu ragaadisay ay khatar ugu jiraan macaluul. Ugu yaraan kala bar tirada guud ee dadka ku nool gobolkaasi ayaa waxay wajahayaan cunto yari. WFP ayaa sidoo kale ka digtay in tiradaasi ay sii kordhi karto. Gargaar bini'aadamnimo ee la gaadhsiiya Tigreega ayaa dib u bilowday bishii Abril kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay ogolaatay heshiis xabad joojin ah oo ay la gashay dagaalyahanada Tigreega, balse shidaal yari jirtay ayaa waxa ay saameeyeen howlaha gargaarka lagu gaadhsiinaya gobolkaasi. Jimcihii shalay, WFP ayaa waxa ay ka digtay in 20 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika ay wajahayaan macluul. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.